Subaxnimadii hore saaka ayaa meel kasta oo ka mid ah magaalada Ceerigaabo waxaa laga maqlay sawaxanka taageerayaasha xad-dhaafka ah xisbiga Wadani iyo gaadiidkooda, kuwaasoo sitay calanka xisbiga Wadani iyo weliba calaamado ay ku muujinayeen xisbigooda, sidoo kalena ku dhawaaqaya halkadhugyo ay ugu tala galeen ololaha xilligan xisbiyadu ku jiraan inay kaga qayb qaataan. Waxaana taageerayaashani si qulqul xoog badana ku mareen waddooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Ceerigaabo ilaa iyo inta ay ka gaadhayeen fagaaraha beerta xorriyadda ee loogu talagalay dhoolatusiyadooda inay xisbiyadu ku soo bandhigaan. Waxaana ugu horreyn taageerayaashan kala hadlay fagaaraha beerta xorriyadda guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xubno isugu jiray madax dhaqameed, mas'uuliyiinta xisbigan iyo weliba taageerayaal. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa:
Xisbigay naga horreeyey shalay iyo daraad maanta xalay u dhimanayaan, soo sidaa maaha. Waxaana tidhaahdeen Kulmiya bay bay.
Oo la yidhi waa la ololaynayaa. Dee anigu waxaan ka soo baxay Waddani markuu ururka ahaa, laakiin waxaan islahaa ha isqaawin oo nin waliba yidhi anigu farantaan imanayaa oo waa hadlayaa, dee anna meelan ku hadhaa ma jirto. Waddani waa fadhiisatay. Waxaan leeyahay Xirsiyow, waa ku sugaysaa Waddani. Bay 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 bay. Deegaanka degmada Ceerigaabo 21 ayuu ka kooban yahay, 4 baa naga maqan, intii kale waxay noqotay Waddani.
Maantana waa aragtaan ishii bugtay ku bukaacso. Xisbigii Kulmiye wuu tegey, waynu sagootinay, waxaynu bay bay.
Markaa waxaan aad idinku boorinayaa, halgan baynu ku jiraa, inaynu halkaa ka sii ambaqaadno, hawsha dhexda ka sii xidhanno.
Qolada Kulmiye waxay inoo sheegtaa inay wax inoo qabteen, waddooyin inoo dhiseen. Waa tan Xirsaa dhisay, waynu ognahay.
Kulmiye waxaan leeyahay, Kulmiye dallad iyo calan iyo koofiyad guul ma keeno. Reer Kulmiye waa kuwanoo Waddani bay ka wada muuqdaan maqalkaa da'aya.
Xusbiga annagu bishii sideedaad waxaannu ku soo dhoweynay degmada Fiqifuliye, haddana waa u soo diyaar garownay.
Waa laynagu dhex jiraa, kaadhadhkii baa la baayacayaa, dadkii baa la bahadilayaa, waxaasoo dhan ka feejignaada.
Waxaynu u baahannahay maamul uu ku soo hiloobo ummaddiisu.
Qaba haddii waddankan dhaqaalihiisa loo hagaajiyo inuu ku fillaan doono, gobolkana uu heli doono xaqa uu leeyahay.
Ka soo jeeda Laasqoray iyo inta ka shishaysa waxaana la odhan jiray waxaad tihiin mintid, Somaliland waa diidan tihiin, laakiin way noo muuqan weyda inaannu ka qayb gallo. Maanta xisbiga Waddani baa muujiyey inaannu ka qayb gallo. Somalilandna mid weeye, ma yeelayno bari iyo galbeed in loo kala qaybiyo.
Dekad baa naloo ku ballan qaaday, dekadii wasiiradaa horaa naga joojay oo caddaan ugu horray. Meeshuu wax marinayo waa aragtaan, sixir bararkii meeshuu marayo waa aragtaan, iskuulladii in ciyaalka lacagtii loo waayo waa aragtaan. 13-ka Noofembar fartiinna keena, tookallaha codka bixiya.
Kulmiye beddeluu.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey hogaamiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha guddiga ololaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Tacaala waa guulaysanaynaa, ku abshira.
Fagaaraa la joogaa, ninkii farahaya, ninkii xiniyahayaa, fagaaraa la joogaa. Dadka reer Somalilandna waa loo tartamayaa, ninkii laba beelood ku tartamaya iyo ninkii laba qof ku tartamaya iyo ninkii tuugo ku tartamaya, fagaaraa la joogaa, waa inoo fagaaraa.
Si kastaba ha ahaatee, isu soo baxan xisbiga Wadani ee magaalada Ceerigaabo ayaa u muuqda kii ugu weynaa wareegga koowaad ee ilaa hadda ay halkaasi ku soo bandhigeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.